Toddobaadkii hore bedeshay taliyayaasha ciidanka, gaar ahaan ciidamada milatariga, booliiska, asluubta iyo hay'adda nabad sugidda. Haddaba waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano taliyaha xilka kasii degaya ee ciidanka xoogga, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo xilka laga qaaday, iyadoo bilihii u dambeeyey ee ciidanka guulo ka keeneen dagaallo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Haaruun Macruuf ayaa kula xiriiray khadka telefoonka, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka.
Aad aad baa umahadsan tahay, mahad baan kaaga celinaya adiga iyo Voice of Americaba. Haddii aan wax yar kaaga sheekeeyo, markii assignmentigii labaad mar labaad la ii magacaabay, laba qorshe oo waxaan sameeyey aan isleeyahay natiija lagu gaari karaa. Labada qorshe oo saldhig u ah ciidan wax weerara oo meel qabsan kara iyo ciidan markii meesha la qabsado hayn kara ama holding force. Labadaa ciidan waxaanu ku tijaabinay Shabeellada Hoose. Aad iyo aad baa loogu guulaystay inay noqon karaan ciidan, yani qaabkaas in ciidanku ku guulaysan karo. Waxaa lagu tijaabiyey Kismaayo, iyadan waa lagu guulaystay. Haddana waxaan ku tali jirnay meelo badan saasoo kale in loo sameeyo. Runtii markaan soo noqday waxaan la soo kulmay ayadoo dhaawacii qaraxii weynaa ee Oktoobar ka dhacay ay magaaladu ku argagaxsan tahay. Hawsha ugu weyneed oon ku fikara waxay ahayd in aan aad iyo aad uga taxadirin inaan baabuur qaraxsiga magaalada soo gelin. Waxaan soo jeediyey madaxda iyo international communityga shanta bridge ee webiga Shabeelle ee magaalada Muqdisho looga soo galo in ciidanku qabsado oo ciidanku hayo bridgeyaashaas si aan baabuur qarax wada usoo gudbin. Arrintaas waa layla qaatay, dowladda Soomaaliya way qaadatay, international community way qaadatay, AMISOM way isla qaaday.
Waa shantaa bridge waa kuwe? Shantaa buundo waa kuwe?
Shanta buundo waa midda Balcad oo markaas aan haysanay, midda Afgooye, tan Sabiid Caanoole, tan Bariire, tan Awdheegle iyo Mubaarak iyo tan Janaale. Shantaas bridge haddii la xiro oo difaac xoogla loo sameeyo, magaalada Xamar qarax baabuur soo wada ma soo geli karo, way badbaadaysaa magaalada. Hadduu soo galana waa mid gudaheeda lagu sameeyo, mid banaanka uga yimid maaha. Waxaana la aaminsan yahay qaraxa inuu ka yimaado dibadda.
Waa gar shantaa buundo hadda ciidanka miyaa gacanta ku haya?
Shanta buundo afar annaga gacanta ku hayna, buundadii bridgekii ugu dambeeyey ee Janaale weli gacanta kuma hayna. Inta kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya.
Waa gartay. Marka taas imise baabuur oo qaraxaad fashiliseen ama qabateen marka ama burburiseen?
Hadde maya, qaraxyo badan waa la burburiyey, hadda mana soo maraan, way ogyihiin is keeni karin. Laakiin qaraxyada hadda lagu soo weeraray aad maqashay Awdheegle lagu soo weeraray ah qaraxii ugu weynaa ee 10 jeer, afar jeer, saddex jeer hore ay sameeyeen, ee afarta jeer ba ay ku guulaysteen, oo hadda ka hor ay ku sameeyeen Burundi, magaalada tuulada Lego, oo alla wax alla wixii dowladaas dileen ay dileen, wax alla wixii hanti yeeleen ay qaateen. Waxay kaloo qaraxaas mid lamida ku weerareen Janaale oo ciidanka Uganda joogay oo ku burburiyeen wax alla wixii Uganda joogtay, ciidankeeda joogay waa qaateen, beebayaal badan bay ka qaateen, dadkao dhan waa dilay. Qaraxa kale oo lamidka waxay ku sameeyeen Qalcadde Kenya oo ciidan badan oo meeshaas joogay aan ilaa hadda la ogeyn. Qarax lamid ay ku sameeyeen Awdheegle iyagoo sidoo kale ugu soo talagalay oo ku talagalay in ay mar labaad, mar afraadka, saddex jeer waa ku guulaysteen, mar afraadka inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay laba qarax bay soo daba dhigeen, afar jeerna waa kasoo weeraray. Ciidan number xoog leh oo aad u badan bay kasoo weerareen oo lagu qiyaasay 300 ilaa 400. Laba baabuur oo qaraxana waa keen. Meel intaas ay kusoo weeraraan oo ay ku jabeen ilaa hadda lama hayo. Awdheegle marka laga reebo, Awdheegle marka khasaara xoog leh ka gaaray. Geesiyaal bay ahayd ciidanka Soomaalida. Horta labadii baabuur mid waxaa loo qarxiyay intuusan sooba gaarin arrada, baasi 500 ilaa 600 oo mitir uu ku qarxay. Kii kalena waxaa lagu qariyay meel u jirta 200 ilaa 300 u jirta uu ku qarxay. Ciidankii lugta ayagoo isle mataqaana baabuurtii qaraxa ila qarax markuu dhaco isle bas waa guulaysteen, baabuurtii way gashay bay yimaadeen, ayagana dhibaato xoog laa ka gaaray. Waarna annaga laftigan dhaawac waana soo gaaray, dhimasho waana soo gaartay, laakiin khasaaraha ayaga soo gaaray lama soo gaarin intaan ku socnay inta nasiib ahayd. Waxaa kaloo ah aad iyo aad ciidankayga inuu moral ka helay, dareemay in la iska celi karo qaraxa. Haddaa feejigan tahay qarax kusoo gaari maayo, haddaa ka seexata laakiin qarax uu ku imaanayo. Marka feejignaantaas bay ku tageen, guuraabay ku tageen, wacyigelin badan bay ku tageen, tactica badan bay ku talagaleen.
In qaraxa weliba specially hadduu qaraxa dhaco, ciidan labaad oo qarax ka bacdi dagaalamo inuu jiro baan u habeyn. Oo ciidanka hore badanaa ma dagaalami karo qarax hadduu ayaga ku dhaco, laakiin mid kale oo meesha u dhow oo dagaalamaan ugu talagalnay.
Marka shaqada ugu weyneed qabatay ama guusha ugu weyneed gaadhay intaad xilkan haysay waa tan?
Waa inta dee muddadaa sanadka aan hayay, markii laga reebo abaabulka iyo dib u dhiska iyo qaab dhismeedka institutionally, waxa weeye qaabka institution oo dhan ba ciidanka isbedelay. Iyadana waxaa la bedelay, western doctrine baan qaadanay, oo markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka uu yeesho land force commander, taliyaha ciidanka dhulka. Weligeed ilaa iyo maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka waxaa xukumay taliyaha ciidanka. Marka structurekaas waan bedelnay, waxaan yeelnay land force commander, waxaan yeelnay iyo chief of staff oo yeeshay. National standard buu ciidanku qaatay, iskaasna waan ku guulaystay inaan hirgelino oo uu ku dhaqmo ciidanku, isagana waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay runtii noocyo badan oo kala gedisan oo tababara oo ciidankii hadda aan ku sheegayo holding force rasmi la diyaariyo oo weerarka ku jirin, laakiin meesha markii la qabsado ayagu taga, la wareega xilka, difaaca. Hore looguma jirin. Awal dhibtu waxay ahayd ciidanku meeshuu tagaya, meeshuu qabsanaya, mudduu joogaya wuu ka tegaya, marka tago way soo galaya, iyagaana dib u qabsanaya. Laakiin hadda saas ma dhacayso, nidaamkaas wuu isbedelay. Ciidanka holding force meesha la rabo in la weeraro, weerarka bacdi ciidan xoog loo ilaaliyaa qabsan doono oo holding force ah.
Waxaad ii sheegtaa hawsha aad ka qabateen mushaharka iyo dib u habeynta aad wax yar ka taabatay ee ciidanka.
Waxaan aad iyo aad wax badan looga bedelay. Mar kasta waxaa dhihi jiray ciidanka xoogga dalka tiradiisa lama yaqaano, meeluu ka tirsan yahay meel. Marka aad baan waxaan iskugu taxallujinay in arrintaas laga baxo, oo run ahaantii dacaayad badan oo ku salaysnayn run ku salaysnayn oo ciidanka laga faafinayo, ujeedo kastaba ha laga laalay, ama dowlado aan derisnahay ama dowladaha nala jooga ama international community ama Soomaalidaba, yani in aad loo baabuuriyey wixii aan wax weyn ka jirin. Runtii loo ogaaday hadda markii la tirakoobay oo nin walba la tirakoobay oo nin walba register loo sameeyey oo nin walba bank account loo sameeyey, in ay tiradii meesheedii ay taagan tahay, meeshii shan la sheegi jira numberka inuu sidii yahay, oo marka horeba been badan iyo ghost soldiers waxaasi ayna ku jirin, oo wax badan wax waa ku jirin marka runta ka hadlo, laakiin wax badan iyo sida loo sheegay mid laguma jirin. Arrintaa marka waa lagu nisaxay. Ciidanka xoog dalka maanta waa la tira kooban yahay. Nin kastoo ay oo ka mid yihi oon markaan hadda soo gelin, ninka cusub laga hadmaayo, laakiin kii hore ugu jiray number buu leeyahay, account number buu leeyahay, meel loogu hagaaguu leeyahay, meel mucayan oo joogu leeyahay. Isla markaasna waxaa la sameeyey hay'ad kormeerta markasta in la xaqiijiso meeshii uu lagu ogyahay inuu joogo raggaas. Marka arrintaas waa lagu najaxay, adduunka oo dhan lagu ogyahay tirakoobkaas sida loo sameeyey.
Waa garta. Waxaad hadda xilkii taliyanimada, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka Soomaaliya waa lagaa bedelay, waxaa ku bedelay Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Bal iga waran isbedelka iyo suu ku yimid iyo, maxaan ku idhahdaa, taliyaha ku bedelaya wuxuu kaa dhaxlayo.
Isbedelku waa dee waaba calaamada, anu waxaan u idhaahdaa isbedelku waa calaamada dowladnimada. Haddii aan dowlad jirin laisma bedelin. Taas waxaa ku sheegaya inuu isbeddel jiray oo isbedelku yahay wax ka mid ah shaqada ciidanka. Inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa inaan ciidanku muddo 2 sano iyo bara shan taliya uu soo maray, halka taliya ugu horreeyay loo daayo si mataqaanaa sultaata dhab ah magaciisana. Haddana aan kula talinayo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga, aan kula talinayo Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo oo la yidhahdo waxbaa qabataa, wax ma qaban. Laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood bacdi la bedelo, haddii asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaalo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo saaxiib 2 sanaa joogto, 3 sanaa joogto, 4 sanaa joogto, maxaa qaban? Haddaysa imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomaya. Waxa weeye waxay dhahaan Ruushku, waxay dhahaan maamaayo Ruushka jira: hal tilaabo hore u qaad, laba tilaabo daba soo. Xaggee joogta? Meesha joogta mataqaan, meesha joogtaa ka dambaysaa wey. Ciidanku wuxuu u baahan yahay taliya rasmi ah oo time la siiyey oo hogaamiya ciidanka, yaqaano saraakiishiisa, yaqaano unit walba, yaqaano hubka la haysto, dareemi kara meeshaas yaa ku habboon. Haddaan noocaas la helin, yani ciidanku waxba ma qaban karo. Waxay iska noqonaysaa jabhad maalinba meel ku yaacda, mana yeelan doono mustaqbal weyn iyo waxa laga filanaya ma fuli karo. Marka siyaasiyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa aad u codsan lahaa inay ciidanka saas ka daayaan. Ciidanku waa.
Waa ummadda Soomaalida badbaadadeeda. Ummadda Soomaalida ma haysato badbaado. Waddan kasta oo civil war ka dhaco, waddan kasta oo qalaalasa ka dhaco, waxaa guulaysta ciidanka waddankii ciidankiisu dhisan yahay oo u diido in tafaraar ka dhaco, in carqalad ka dhaco, in dad si dana gaara leh ay uga faa'iidaystaan. Marka ciidanku marnaba ma ogolaamay dana gaara iyo dana shakhsiyeed inuu adeego. Wuxuu markasta u taagan yahay danta qaranka. Talada waa in la yar ku habboon waktigeedii jooga, kasoo shaqeeyey, dagaalyahana muddo badan soo dagaalamay, intaas dagaal ku jiray. Marka hadduu, waxaan aaminsanahay, hadduu taan helo, wax badan buu kusoo kordhin karaa ummaddan iyo ciidankan buu kusoo kordhin karaa. Saasaan aaminsan.